Baad garaacdo guudka aad ka raarato. Heesihii gobonimo doonka waa in lagu qaado cadowga, waa cadow. Guudka aad ka raarato. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxiyo Jaamac Jaamac. Kama yeeli maayaan. Geyiga iyaga oo dhacan gaba yeeli mayno. Xumaantii gayigooda oo dhacan gama yeeli maayaan, gama yeeli mayno inta geyiga iyagu ay joogaan guntaas. Naflay kula goobayaan, dadka shababay goynayaan. Cabdiweli Maxamed, aad iyo aad baa kuu salaamayaa. Guusha, guusha iyagaale. Shacabka Soomaaliyeed baa guusha leh. Waa idinla jirnaa annaguna, qalbiga iyo maskaxdeennu adinka idinla jiraan, shacabka Soomaaliyeed ee Kismaayo iyo maxaan ku dhahay gobollada Puntland dhammaantood. Geedka dushaba way goynayaan, kaa gacan sarray kugu gubahayaan. Guusha, guusha, guusha annagaale. Cabdisamed Cali, wacalaykum asalaam. Haddaan fiirinayaa inaan idin soo qaban karo Maxamed, Maxamed wiilkii watay oo isoo wacaayey markii dhaweyta waa idin soo qaban waaya, telefonka update ku sameeyey. Marka waxaan hadda isku dayayaa inaan idin soo qabqabto oo aad ka shaqaysataan gunta guntu dhashay ee cadowga ah ee xasuuqa ba'an iyo kala qobqobka iyo kala qaybinta iyo cadow kusoo hogaaminta lagu haysa. Aadna Ilaahay u baridaan intii dhimatay oo ay cadowgu dileen, argagixisada al-shaydaan ugus waxa weeye iyo guntaas ummadda Soomaaliyeed kala qaybinaysa ee ka xasuuqaysa ee dowladnimada Soomaaliya dhabar jebinaysa. Waxa weeye Aranjan iyo group of mafia dhuxulayst. Mukhtaar Kaaba, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Shamse Xuseen, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Shamse Xuseen, bal adiga aan kugu tijaabiyo inaan ku soo qaban karo. Mar dhaweyto dadkii baan soo qaban waayey, hadda waa soo qabta kaas. Wax badan baan ka tuurtuura telefoonka yaa, haddana wuu iga diiday. Shit boqol shit. Shamse Xuseeney, kugu tijaabiye, ma qabanaysaa macaanto? Aan kugu tijaabiye inaad qabato. Mar dhaweyto dad baan dabca inaan soo qaqabtay, waa soo qaqaban waayey. Marka maxaa la dhahaa, qof aan ku tijaabiyaan rabaa inaan soo qaban kara bal.
Hani, Hani, aad iyo aad baa kuu salaamayaa, Hani Cabdi Bastoolo. Nimankii cadowga ahaa maanta waxay xasuuqeen shacabkii Garowe ka banaanbaxayay. Maxaan ku dhahay, cadowtinimada iyo xasuuqa lagu haayo dadka reer Kismaayo. Ee aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Sahre Siyaad, walaashay qaali ah, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, ka banaanbaxayay iyo culummada. Hana Saalax, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Cadowtinimada lagu xasuuqaayo dadkayaga sharafta leh ee reer Kismaayo iyo dadkayaga sharafta leh ee, maxaan ku dhahay, reer Jubbooyinka, marna ay diyaaradaha ku duqeynayaan, marna, maxaa la dhahay, to ay ayagu dilayaan oo bastooladaha ay la dhacayaan waxgaradkoodii iyo odayaashoodii. Markay ka banaan baxeenna maanta xabad baa hoosta loogu dhigay magaalada Garoowe, waa la jir dilay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u baahanahay inaan la ballamo oo idhaahdo, markaad bannaan baxaysaan, si waxaad u bannaan baxdaan salmi ah, meelaad joogtiinba. Waxaa markii wax laga cabanayo loo bannaan baxaa si degan oo nabad ah, banaanbax nabad ahaa la dhigaa. Haddaad cid dilaysiinna, waxaa loo dadkaad ka cabanaysiin guryahoodaa la jajabiyaa. Maanta waxaa idinka fiicnaan lahayd intaad wadooyinka jajabin lahaydeen inaad jajabisaan guriga Faroole ee Afwalinjo iyo, maxaan ku dhaha, meesha uu, maxaan ku dhahay, to cadowtinimada kasoo abaabulo oo, maxaan ku dhahay, to qasrigii, maxaan ku dhahay, to jaajuusnimada iyo isku dirka ummadda Soomaaliyeed ee Garowe korkiisa ka dhisan. Kaasay ahayd inaad jajabisaan ood burburisaan oo dab ku shitaan oo dhalooyin shidaal ah aad ku tuurtaan siduu u gubto. Saasay ahayd. Laakiin shacab Soomaaliyeed xoolahood baad gubteen. Maanta ka bacdi ha u noqonina inaad jajabisaan wadooyinka iyo, maxaan ku dhaha, waa wadooyinkaad mari lahaydeen. Hana Saalaxey, walaasha qaaliya, bal qabso aan ku soo qabtee. Marka waan uga tacsiyeynayaa intii, maxaan ku dhahaayeto, Hana Saalaxna wuu iga diidayaa, intii ku dhimatay meesha oo, maxaan ku dhahaayeto, la xasuuqay, maxaan ku dhahay, magaalada Kismaayo iyo Jubbada Hoose duqeyntii ka dhacday, xoolihii la laayey, dhalinyaradii la laayey, dadka reer Gado. Soomaalidu way daawanaysa, qof walba maalin bay gurigiisa ugu soo gelaysaa haddiinaan iska qabanin. Reer Gado wax badan baan u qaylinaya aniga, wax badan baan lahaa, war reer Gada ha loo gurmado. Fanaaniintu wax badan bay lahaayeen, war reer Gada ha loo gurmado, war xasuuq baa ku socda, war duqayn baa ku socota, war waa la jarayaa, war xoolihii baa laga gubaya, war dhalinyaradoodii baa la toojargaraynaya, war cadow baa haysta, war ha laga gurmado. Jubbada Hoose sidoo kale. Hormuud waxa weeye hantideedii markii la burburinayay, waxaa la rabay shirkadaha kale ee Soomaaliyeed inay u kacaan oo u gurmadaan oo u hiiliyaan. Maantayto ayagana way u imaanaysaa, qof walbaba gurigiisay ugu soo gelaysaa haddii inaa isku hiilin oo markii qof la dilaayo oo qof xoolihiisa la burburinayo oo qof la xasuuqayo dadka inaa isku gurman, waxa weeye qof walbaba maalintiisay u imaanaysaa. Marka waxa weeye midba mar buu ooyayaa. Waxaan damcay inaan soo qabto, maxaan ku dhahaayeto, hadda meesha waxaan usoo galay inaa arrintaas aad cambaaraysaan oo Aaranjan. Mideeda kale waa, maxaan ku dhaha, taleefonka hadda wax badan baan ka tutuuray. Marka waxay noqonaysaa inaan asaga dhan sifeeyo oo aan sifeeyo. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha iska joojiyaan markii asaga xanuunku gaaro inay qaylshaan. Qofka walaalkaaya markii la dulmiyo baa loo baahan yahay inaad dulanka ka qaylisid, inaad tiraahdid ha laga daayo walaalkay dulanka. Laakiin waxa weeye haddaba waxa weeye wax tuuleyda ma jiraan. Maanta xanuunku wuu idin wada gaaray dhammaantiin, waa la idin laayay. Maxaan ku dhaha, aba u kala badataan laynta iyo xasuuqa. Maalintii, maxaan ku dhahay, Al-Shabaab ay laynta iyo madax jubinta ku bilaabeen ummadda Soomaaliyeed, hadday isku si ugu danqan lahayd oo wiilka, maxaan ku dhahaa, Badhaadha jooga iyo wiilka Raasgambooni jooga iyo wiilka Xaafuun jooga iyo wiilka Bandarbaylo jooga iyo kan Laascaano jooga iyo kan Goldogob jooga iyo kan, maxaan ku dhahay, Xaafuun jooga, isku si ay usoo istaagi lahayn, Al-Shabaab loola dagaali lahaa, saf laga mari lahaa, waxa weeye maantayto intaasoo qof nagamay dileen. Marka Xamar bay qarxinhayaan, maxaa anaga naga galay? Maalinta dambe Garow way qarxiyeen, waad ogeydeen. Maalinta ku xigtay Boosaasay qarxiyeen, maalinta ku xigtay Hargeys. Waxa weeye haddaad walaalkaa ku daawatid dilka iyo xasuuqa, adna wuu kusoo gaaraya. Waxaa la yidhi nin walaalkii loo xiirayo adna soo qoyso. Ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay Aaranjan Waa cadowgii Tigree keenay waddankan, Faroolaana u madax ah. Ma fahmaysaa? Cadowgii waddankan Tigree keenay weeye. Runta haddaa rabtaan, Tigree inay dadka ay meel walbaba ay ambassador ku yeelato oo ay meel walbaba dadka ay ku jirdisho oo ay meel walbaba ku xasuuqdo, meel walba Soomaaliya kamida ambassador inay keensato, waa Aaranjan. Nimanka Garowa jooga weeye. Maalintii dhaweyta hogaaminayay nimankii iskugu tegay magaalada Kismaayo, waa cadowga Soomaaliyeed. Magaalada Kismaayo nimanka dhuxulaysta geeyey oo Kenya soo geliyey waa Aaranjan. Waa nimankaas, maxaan ku dhahay, saldhigga uu yahay. Maalintii dhaweyto markay Garowa tageen, awaamiirtay bixiyeen waxaa ku jirtay, ay tageen Kismaayo, waxaa ku jirtay awaamiirtay bixiyeen in la dilo ninkaas. Niman kaloo badanna farta way ugu fiiqeen oo isla reerka ah. Qabiil ma yaqaanaan, Ilaahay ma yaqaanaan, bini-aadanimo ma yaqaanaan, islaamnimo ma yaqaanaan. Waxa weeye waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Ma fahmaysaa? Aaranjan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Soo waxa garateen ma aha. Farxiyo Jaamaca, Nabad iyo Nolol waxay u baahan tahay, ama dowladda iyada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, Farxiyo Jaamace, in la garab qabto, in garab iyo gaashaan loo noqdo siday nooga celisa cadowgan. Inaan annagu shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay aan ogaano inaan nahay mulkiilayaashii. Waxay rabaan inay indhaha kaa tiraan oo ku dhahaan: "Maxaa kaa galay? Adugu shacab baa tahay. Maxaa kaa galay? Adugu shacab baa tahay." War shacabka weeye dowladnimadu. Waxay ku leeyihiin saamileyda siyaasadana waa beentood. Saamileyda gadgadidda iyo xasuuqa ummadda Soomaaliyeed iyo kala qaybinta weeye. Waxaa u baahanahay qof walboo Soomaaliya inuu ku baraarugo. So waxa fahanteen maaha? Waa nimankii dastuurkan cadowtinimada ee kala qaybinta ah. Dastuur ma aha, waa kala qaybinta iyo, maxaan ku dhahaa, isku dirka iyo gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dastuur ma aha. Ma fahmaysaa? Marka qof kastoo Soomaaliya waxaan uga baahnaa, walaalayaalo, qof kastoo Soomaaliya waxaan uga baahnaa inuu, maxaan ku dhahaaye, af iyo adinba uga soo horjeesto nimankan cadowga. Af iyo adinba ha looga soo horjeesto, ha la dilo, ha lagu banaan baxo, ha la iska cesho dowladnimada Soomaaliya. Fiiri, waxaad ka ooyeysaa magaaladaadii aad ku dhalatay oo Ilaahay adiga, maxaan ku dhahaay, ku dejiyey. Waxaad leedahay Faroola aa ii diiday dowladdii inay biyo ii qodo ama isoo gaarto. Waay Faroole iyo wixii, maxaan ku dhahay, damca inuu adiga ku qasbo. 2020-kaa la joogaa, ul kala daal, iska ceyri ya. Baashi Cabdicasiis, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa nimankaas, maxaan ku dhahaa, maanta xasuuqay dadkii masaakiinta oo banaanbaxay oo xaqooda sheeganaya xasuuqay, oo welibana dadkii ay qabiil ahaan u sheeganayeen ah. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna asxaan uma samaynayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed tabarteeda inay tusto waayo oo iswada garab gasho oo isku hiiliso. So waxa fahantay maaha? Oo nimankan gacan bira ku qabtaan. Nimankan waa in gacan bira lagu qabto. Ma fahmaysaa? Waa in loo hiiliyo, maxaan ku dhahaa, shacabka Soomaaliyeed ee dhiban. Waa inaad isku hiilisaan oo isku wada gurmataan. Dadka, maxaan ku dhahay, Gaalkacyo jooga iyo dadka Garooba jooga iyo kuwa Boosaaso jooga iyo kuwa Kismaayo jooga kala qabiil ma aha, waa isku dan. Waxa weeye waxaan idinka baryayaa, haddii, maxaan ku dhahay, aad dad muslin oo dhagale tihiin, inaynaa nimankaas tol ka dhigan. Nimankaa tol maaha, waa cadowgiina. Ma fahmaysaa? Abeeso waxaa la yidhi, nin abeeso koriyow adiga u aay. Indha koraygii aad arkaysay oo, maxaan ku dhahaa, tolkiis intaasoo kun ka dilay ood ogeydeen, dad baa u banaanbaxayay. Yay ahaayeen? Tolkiis bay ahaayeen. Macnihi waxay leeyihiin qabiilkayaga weeye, waaba halyey bay ku leeyihiin. Marka intaad waxaas aaminsan tihiin oo shalay ninkan aad ka cabanaysaan reer Garoowow aad ugu banaa dad adinka ma aha dadka u banaanbaxayay saan jeclahay, laakiin waa Aaranjan. Aaranjan markay shalay u banaanbaxayeen Dhuxulayste oo ilahaayeen Caaisho kusoo mishin gareeya halkaan, waxbay iisoo didiraysaa, oo ilahaayeen waa saaxiibkayo ee ninkaa la yiraahdo Dhuxulayste oo waa tolkayo. Shalay wuxuu lahaa waad maqlayseen, wuxuu rabay sidii la idiin kala qaybiyey shalay ma aha daraad oo dowladdiinii loo jabiyey. Nimankii la oran jiray Aranjan waad arkayseen waxay Boosaaso ka lahaayeen.
Wuxuu yidhi indhahaygii weeye buu yidhi Dhuxulayste. Ee maxaa ku dhahaaye Puntland iyo Jubbaland buu yidhi, macnihii qabyaalad buu tusayaa dadka, laakiin Puntland iyo Jubbaland qabyaalad iskuma gelin, waxna iskuma aha. Jubbaland ma aha meel hal qabiil degan yahay. Waxaa degan 32 qabiil. Waxaa degan beesha Jareer Weyne, Baajuun baa degan, Biyamaal baa degan, Gaaljecel baa degan, waxaa degan Raxanweyn baa degan, Daarood baa degan, Hawiyihii kalaa degan. Waxa weeye Jubbaland meel Dani Macalow qabiil uu degan yahay ama qabiilkaagu degan yahay ma aha, taas ogow. Marka laakiinse wixii aad 30 sano kusoo cunayso, kusoo cayshayso, macashu intaas kugu la ekaatay, dadkii aad ku sasabatay baa kaa caqli liita adiga, ood qabiil intaad ku kala qaybiso kabacdina aad dhiiggooda dhuuqdo. Ma fahmaysaa? Waxa weeye nimanka Kismaayo joogana annaga qabiil nalama aha. Ma fahmaysaa? Beesha Daarood ma aha, beesha maxaan ku dhahay ta Soomaaliyeed ma aha. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye, waa gumaadka ummadda Soomaaliyeed, argagixiso weeye. Anaa kuu sheegaya, qabiil kastayna iskugu jiraan. Luga Dheero waa Shiiqaal, ogow. Maalin dhaweyta wuxuu yidhi beesha Shiiqaal ayagaa dhulka ka qaxay. Hadda asagaa ka qaxiyey, ayagaa dhulka ka qaxay buu yidhi. Marka dad cusub baa lasoo dejinayaa, dad cusub baa lasoo dejinaya, adinkaa dhulka ka qaxay, meelahaasaad ka qooqaysaan buu yidhi. Mideeda kale, nimankan gacan ku dhiiglayaasha ah waa argagixiso, waa cadow. Af Soomaali xataa ma yaqaanaan. Wax ka af Soomaali ku foolxun, af Soomaali ku foolxun weligay ma arkin, sababtoo afutadooda iyo afkooda isku mar buu hadlayaa, akhlaaq dhan male. Ma fahmaysa? Waa Aadan Uunsi oo kale oo ku haya Uhuru Badhaadha baan u uunsadaa, ilaa Uhuru Badhaadha baa qabi jiray, waa naagta Uhuru Badhaadha. Ma fahmaysaa? Akhlaaqiyad male, islaamnimo male, Soomaalinimo male, dhaqan male. Waa wax waxa weeye shameful ah weeye. Ma fahmaysaa? Marka idinku qabiil ma ayaan qabiilla idinku beer jilicsan. Ma fahmaysaa? Dhuxulayste iyo Luga Dheere oo reerkiisii wuxuu ka mid walbana wuxuu ka bilaabayaa reerkiisi. Ogaada, way isku dhaarsadeen, mid walbow reerkaaga xasuuqi si aan meesha u haysano oo nalooga baqo. Luga Dheere intuu u tagay reerkii Shiiqaalaha, dhul dhan oy degan yihiin baa dad lagu soo rara oo haayada lacag looga qaatoo la yidhi dadkan baan halkaan dejinaynaa. Dadkiina waa la qaxiyey, masaakiinta ariga meeshay daaqsan jireen baa musqulo laga qodayoo xaar iyo bakti laga dhiga. Dadkii masaakiinta awalba kasoo qaxay, maxaan ku dhahaa, al-Shabaab, dad baa inta meelo kale laga keenay baaba waxaa la dejiyey dhulkii beesha Shiiqaal. Markaasaa wuxuu arkay kuwa beesha Shiiqaalaho oo cabanaya oo dhahaya maxaa dhulkayaga nalooga qaada? Wuxuuba taagan yaha Luga Dheere, Shiiqaale meeshan haddaad ka qaxdeen dad baa lasoo dejinayaa, dadkii la rabaa lasoo dejinayaa buu taagan yahay. Meelahaasaad ka qooqaysaa, nimanka qooqay bal maxay tahay waxaas? Ma nin weyn baa hadaluu ku hadlo? Ma fahmaysaa? Marka Dani Macalow, indhahaygii iyo lugahaygii waxaada u dhihin adeer macaanta. Jubbaland iyo Puntland waxa weeye, Puntland meesha la yiraahdo baan hal qabiila xataa deganayn oo qabiilo kale nala degan yihiin. Soomaaliya oo dhan beesha waxaa degan, maxaan ku dhahaay, to Dir baa degan oo xataa maxaan ku dhahaay to waxay degan yihiin meesha la yidhahdo Tawfiiq. Dhul badan bay degan yihiin beesha Dir oo Puntland ka mid ah, oo xataa Gaalkacay degan yihiin. Ma fahmaysaa? Gobolka Mudug oo dhan bay degan yihiin. Marka beenta iska daa, argagixisaa tihiin, tuugaa tihiin, ummadda Soomaaliyeed inaad kala qaybisaan, dowladnimada Soomaaliyeedna ka hor tagtaan baa rabtaan. Wax isku qabiila ma jiraane, cadowgaa isku qabiila. Intii maalintii dhaweyta iskugu tagtay Kismaayo ee u tashatay ummadda Soomaaliyeed in qaarna la xasuuqo, qaarna xoolahooda, maxaan ku dhahay, Kenyaan iyo Imaaraad laga gado, qabiil kastay iskugu jireen oo Soomaali ah. Ogaada. Ma fahmaysaa? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa inaad tidhaahdaan gumuc aflaan la gucnaynaynaa, geedkaad gashaba waanu goynaynaa. Waxaan usoo galay inaa idin soo qabto, laakiin waa ka xumahay inaa idin soo qaban waayey. Aad iyo aad baa uga xumahay. Dhuxulaysana insha Allahu tacaala mar dhow gacan baa lagu soo dhigayaa, ciidamadu way ku wajahan yihiin insha Allahu tacaala. Shacabku ha isdiyaariyo, guusha ayagaa leh, xaqaana sarraynaya mar walba. Kula goobayaan geedkaad gashaba way goynayaan. Guusha, guusha, guusha iyagaa leh.
Waa diidnay dulmiga rag dil raage aada iyo aad. Dhuxulaysta iyo Luga Dheere Kuukaayo ha magaan galaan, Kuukaayaha magan galaan Dhuxulaysta iyo ayaga. Marka Dhuxulaysta iyo Luga Dheere iyo Ina Sayid Aadan iyo, maxaan ku dhahay, Tudani Macal iyo waxaan oo dhan, guruubkan oo dhan, kuwa gobolka Gedo degmooyinkiisa. Heesta waa tii cadowga Etoobiya loo qaaday oo soo cadow ma aha in adeer macaan ayaguba yaa soo cadow ma aha. Etoobiyaaba waxayba ahaydba waktigaas Mingista Xayle Maryam wuxuu ahaa cadow kaa fog oon waxba kuu gelin. Soomaalida waxay tidhaahdaa, welibana anagu reer Mudugga, maahmaahyadayada waxaa ka mid ah: tuugo kula taal tabkaama weydo. Cadowga gudahaaga ku jira iyo midka bannaanka ah, kan gudahaaga ka jira xanuun badan oo welibana kuu midab eg oo Soomaali isaga kaa dhigaya oo qabiilkaaga isaga kaa dhigaya, laakiin cadowgaaga kii ugu darnaa ah. Marka cadowgeenna weeye, cadow kastoon leenahayna heestaanan u daaraynaa, guushana annagaa leh. Garaacdo wax badan bayna garaaceen, guudka oo naga rarteen oo qabiil lagu kala qaybiyeen. Garaad laawihiyo laawihiyo gudaday xumaantii. Nabad iyo nolol. Faroole kulahaa Siyaad Barre waa dhig. Siyaad Barre, Allah u naxariistee, nabad iyo nolol. Siyaad Barre waa dhiigyacab, subxaan Allah. Ma Faroolaa yidhi? Faroole tuug buu ahaa. Anaa kaaga warramaya. Siyaad Barre, ninkaa la yidhahda Maxamed Siyaad Barre, Generaal Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee sharafta lahaa, ee Faroole xaaraami tuug uu ahaa. Bangiguu jabsaday, bangigii Soomaaliya dhacay. Xaaraami xaaraami kala jirin buu ahaa. Sababtaasuu u leeyahay dhiigii xabsigaa la dhigay. Xabsiga markii laga dhigay, ninkii markaas u ahaa suldaanka beesha Ciise Maxamuud, naxariis jannaalahaasiyo wuu dhintay, suldaankii ama isimkii Ciise Maxamuud baa markaas kasoo fujiyey Maxamed Siyaad Barre oo yiri: "Iska daa, nacladu ha ku dhacdee, markaan keliya cafi, waa ku baryaya." Saasuu ku cafiyey. Laakiin ma ahayn isimkaasi inuu soo daayo, ma ahayn, sababtoo qabiil baa na xanuujinaya. Qofka dambiilaha ah haddii aad qabiil aad u daysid, adigu kugula soo noqonayaa dhibaatada marka dambe. Marka Faroole waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa tuug qaa'ina, asaga iyo kuwo badan oo, maxaa ku dhaha, maanta jooga ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku haya, waa kuwii ummadda Soomaaliyeed dhacay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu u xirnaa hal sano iyo xoogaa, sababtoo ah bangigii ummadda Soomaaliyeed buu dhaca, lacag dhan buusa u fuqsada. Waa ninkii lacag samaystay oo kartoomada intuu lacagta ku sameeya doolarka ku dhici jiray ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Tug tug qaa'ina weeye oo mujrim ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay. Mujrimnimadiisa asagay ka soo baxda. Maxaa ka rabtaa adigu? Asagay ka soo baxda. Marka Faroole, Maxamed Siyaad Barre hadduu qabri hortiisa kama hadli karin, maanta wuu dhintay, annagaa soo u joogna. Maxamed Siyaad Barre wuxuu noo galayna annagaa og, shacabka Soomaaliyeed baa og. Faroole, adigu inaad mujrim tahayna shacabka Soomaaliyeed baa og. Tuuryada iyo, maxaan ku dhaha, dhagaxa iyo cayda iyo habaarkana kaa dayn mayna ilaa aad baktinaysid ood godka kugu hubsanayno. Mujrim yahow laynayaan, aflay kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan. Gusha iyagaa leh. Faroole waa mujrimkii beesha Raxan Weyn intuu madaxa ka wada xiiray baabuurta soo saaray siduu Sacuudiga joogo. Faroole waa ninkii dilay 300 oo beesha Raxan Weyn iyo Jareerweyne ah, waa ninkii dilay. Faroole iyo Dhuxulayste waa laba gacan ku dhiiglo oo mujrimiin ah, mujrimiinta Soomaali ugu weyn weeye. Waa ninkii 2500 oo, maxaan ku dhaha, beesha Ogaadeena u dhiibay Tigree, isagii Ina Iley. Faroole waa ninkii bangigii Soomaaliya dhacay, waa mujrim. Waa ninkii hadda, maxaan ku dhaha, orderka soo siiyey ninkaan la dilay oo Kismaayo lagu dilay. Faroole waa ninkii intaasoo qofoo Soomaaliya xasuuqay. Faroole waa ninkii Gaalkacyo 2000 oo oday oo beesha Cumar Maxamuuda iyo Leelkasa ku xasuuqay oo midba mar dili jiray, jambalka u kala tuuri jiray oo dhihi jiray markuu uu Leelkasaha dilana dhihi jiray Cumar Maxamuud baa idin dilay, welibana reer Mahad. Markuu maxaan ku dhahaa Maxamuud nimankaa la yidhahda reer Muumin Aadanka dilana dhihi jiray waxaa idin dilay reer Mahad. Waa mujrimkaas, waa ninkii Gaalkacyo inta soo weeraray suuga iyo kaaraha iyo beebaha lasoo dhexgalay duhurkii ayadoo ah caanihii saas loo gadanayo, yaanyadii saas loo gadanayo, saas ugu rusheeyey, maxaan ku dhahaa, madfac magaalada Gaalkacyo. Waa mujrim Faroole, waa mujrim, mujrim weeye. Maxamed Siyaad Barrena wuxuu wax uga sheegayaa. Maxamed Siyaad Barre waxa weeye lacag buu dhacay, markuu dhacayna wuu xira, hal sano xabsi ku tuura. Tuug qaa'inuhu ahaayo mujrim ah, af walinjo asagay ka soo baxda, carruurtiisii asagay ka soo baxda, naagtiisii wiilkiisaa dilay, ilaa waa wuxuu xaaraan ku koriyey. Carruurtiisi wada aalkuliisatay noqdeen, ummadda Soomaaliyeed dhaco, mujrimiin ah. Faroole waa mujrim weeye, ma fahmaysa? Annagaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayna, u caddaynayna inuu mujrim yahay, 90 jir mujrim ah oo Ilaahay ka furtay oo ummadda Soomaaliyeed laayay oo ummadda Soomaaliyeed dhacay. Maantana ninkan la dilay oo dharkii dilkiisa soo siiyey Dhuxulayste iyo kuwo badan oo liiska ugu qoran Dhuxulayste weeye Faroole. Anaa idiin sheegaya, mujrim argagixiso ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay weeye. Maxamed Cabdulaahi Cabdi waa ku soo wacaya walaalka, aad baan oga xumahay inaan ku iloobay, haddaan ku soo wacayaa, laakiin maxaan ku dhahaa, cidna ma soo qaban karo. Walaashay Farxiyo Daahir, aad iyo aad baa kuu salaamaya, ma fahmaysaa? Marka Farolow, afkaaga qurunka badan oo aad moodaysid dhiiqo dhiiqo dhiiqaad moodaa, maxaan ku dhaha, meel dhiiqa ka gurtay oo goofka ah. Adeer macaan, Maxamed Siyaad Barraa ku taagan. Maxamed Siyaad Barre ma gaartid, noocaagoo kalena ma hadli jirin oo mujrim oo daba dhilif ah oo Tigrey dhabta u saarnaa jiray. Dhabta waxaad uga fadhin jirtay, gabraad uga fadhin jirtay. Maxamed Siyaad Barrena Mingista Xayla Maryan oo dhiggiisa ah saasuu u dharbaaxiyeyn jiray. Ina gubeed iyo ina gubeedka kala jira. Bishaara abba ayaa Soomaali ogaatay runta, horay u soco, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Ma fahmaysaa? Marka Faroole waa mujrim. Maxaan ku dhahaayeto, waxaa loo haystaa, maxaan ku dhahaa, 300 dadaan ka yarayn uu been ka sheegay, uu xasuuqay oo beesha Raxan Weyn ah baa loo haystaa, Digil iyo Mirif ah waxaa loo hay oo iyo beesha Jareer Weyne iskugu jira, welibana beesha Raxan Weyn bay u badnayd. Waxaa loo haystaa 3000 oo qof uu qaarna dilay, qaarna maxaan ku dhahay uu u dhiibay, maxaan ku dhahaay, Tagtagree. Waxaa loo haystaa, maxaan ku dhahaay, dad badan oo Soomaaliyeed uu xabsi, maxaan ku dhahaay, ku abaadiyey, dad badan oo Soomaaliyeed oo xasuuqay. Dastuurkan mujrimnimada ah ee ruufiyaannimada ah ee Garowa two iyo Garowa taray oo Soomaaliya lagu kala qaybinaya loo haystaa af walayso iyo gedigood Aaranjaan oo dhan iyo kuwa Xamar joogay iyaguna. Maxaa loo kala reebaya? Odaga xunkaa Shariif Tuka oo af biijo, af biijo Shariif ma ogi oo xunkaayo nacaska ah ee tuuggaayoo yiri baddii goor la gatay ma ogeyn, ma ogi Shariif ma ogi, waaba hadlayaaba maanta. Ma fahmaysaa? Waxaasoo dhan waa la idin og yahay, mujrimiin baa tihiin. Ilaahay idankiisana gacan biraa la idinku qabanaya, ummadda Soomaaliyeed gacan biray idinku qabanaysa. Ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay Dhuxulayste, insha Allahu tacaala, Dhuxulayste waa in gacan bira lagu soo qabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo, maxaan ku dhahay, ciidamada nacaawiya dhammaantood iyo dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka gedigood waxaan leeyahay isku kaashada. Dhuxulaysta waa in la weeraraa, Dhuxulaysta waa in la dilaa, Dhuxulaysta ama waa in la dilaa ama waa in lasoo qabtaa. Magaalada Kismaayo waa in laga saaraa. Ummaddii wuu xasuuqay, xasuuq xun buu ku hayaa. Ninkan keliya ma aha nimankuu dilay oo hore, niman badan oo kaleeto target u ah baa jira. Kuwii hoteelka Cascasay ku xasuuqay, kuwo kalaa jiro target usii ah. Ma fahmaysaa? Maanta anigu maanta markaan saas runta u sheego, Garowe haddaan joogi lahaa ama joogi lahaa Boosaaso ama aan joogi lahaa Kismaayo, waa lay dili lahaa. Sababtoo qof kasta oo runta sheega oo mujrimnimadooda sheega way dilaan, assassination bay ku dilaan. Hadda nin waxaa jiray saasoo kaleeta ahaa oo runta u sheegi jiray mujrimiintan oo joogay meeshaan la yidhaahdo magaceeda Boosaaso, duhurkii dadkoo dhan oo fiirinaya bay dileen intay afka usoo duubteen. Al-Shabaab wax la yidhaahdo ma jiraan, waa iyaga waxa dadka xasuuqa. Ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay waan kusoo noqday, laakiin dadkii waa soo qaban waayey. Farxiya, aad iyo aad baa kuu salaamayaa walaashay macaan, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maxamed waa ku soo qabanayaa.
Taleefonka dhan waa inaan update gareeyaa, problem baa iga haysta taleefonka. Marka maxaan ku dhahay, hadda intaa wax ka tuurtuuray baan haddana kusoo noqday, ma aqaan, wuuba isdamiyeyba, anoo hadlayuu isdamiyey. Marka waxa weeye shaqo badan baan ku qabta. Aniga waxaan ka dhib badanahay ciidamada militariga. Intaa sawir baan share garaynaya, intaa waxbaan share garaynaya, intaa waxbaan save garaynaya, intaas waxbaan wadaa, ma fahmaysaa? Ciidamada dalaayadaha ku boodoo sirdoonka anaa ka daran, saas baan intaas wax u qarbanaya. Marka taleefonkan hawl badan buu haayaa, marka waa inaan intii inka badan aan ku sameeyo, update gareeyaa. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Waan kusoo noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.